Wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeya caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah dagaalka Indiya iyo Bakistan u dhexeeya iyo Bakistan oo 24 saac ilaa iyo 48 saacadood u qabatay Indiya, isla mar ahaantaasna weerar inay qaado ba'an la rajaynayo. Xuutiyiinta Maraykanka iyo Israa'iil ayaan goobta ka maqnayn, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey Ruushka iyo Ukraine, iyo weliba Maraykanka oo si weyn ugu fashilmay inuu soo afjaro. Qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Falanqeeyaha weyn ee khabiirka siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, ayaa barnaamijka mar kale marti noogu ah. Idinkuna soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad waxaanu kaga mahad celinaynaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan channelkan cusub ee Injineer Axmed, sida quruxda, sharafta, kalaamadan aad uga qayb qaadateen. Durba xawaare xaddhaaf uu ku socdaa, laakiin daawadayaal, faanoolu faro kama qodna. Injineerka Soomaali ayaa u baahan meel kastoo ay dunida ka joogto inaynu ogaano caalamkan waxa ka dhacaya oo markaas uu dunida wararkii ugu dambeeyey noo soo kooba. Halka hoose ayaanu kusoo qaban doonaa. Injineer, soo dhowow. Abaalkaaga Soomaali ma gudi karto, horaan u sheego, hanti qaran ayaa tahay. Daawadayaasha in badan oo ka mid oo inboxida nagula soo xiriirana intaa iyo in ka badan ayay ku celceliyaan. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdixafiid, waa ku salaamay, salaam diiran oo kaliya laaba. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh waa salaamaya, waana u mahad celinaya runtii sida wanaagsan ee ay barnaamijka igala garab galeen una qayb qaateen. Aniguna waa dhowa.
Waayahay injineer, haddii marka hore aynu ku bilowno, intaanan Bakistan iyo Indiya u imaanin iyo heshiiskii Xuutiyiinta iyo Maraykanka dhex maray iyo Israa'iil oo ilgaara ku haysa duqaymana ka geysatay, bal marka hore Bakistan aan idhaahdee Ruushka iyo Ukraine. Trump waxa uu ku fashilmay ayaa leeyahay si weyn inuu dhexdhexaadin dhex dhigo, ballanqaadyadiisiina inay bureen baa muuqata. Waa maxay sababtu?
Runtii Cabdixafidow, Trump waxaan ogeyn isaga oo ku galay doorashadii 24 saac ayaan kusoo afjarayaa dagaalka Ukraine iyo Russia. Balse arrintu siduu u haystay way ka culus tahay, waxa laysku hayaana siduu u malaynaya waa ka weyn tahay. Runtii waa run, wuu ku fashilmay, laakiin weli gacanta kalamau bixin sida muuqata. War hadda cusub oo soo dhacay oo madaxweyne ku-xigeenku Vance uu sheegay, wuxuu runtii bannaanka soo dhigay inay cidda ay wax ka socon laayihiin ay Ruushka tahay. Wuxuu sheegay Ruushku meel fog buu qabsaday buu yidhi, meel aad iyo aad u sarraysa ayuu qabsaday, inuu soo degaa loo baahan yahay si waan waan wax laysugu soo dhoweeyo, si labada dal ay u wada xaajoon karaan waa lagama maarmaan buu yidhi. Waxa uu sharuudaha faraha badan ee uu Ruushku soo bandhigay in hoos loo dabciyo oo la khafiifiyo laba huraan weeye buu yidhi. Runtii taas keliya maaha, dana badan baa meesha isa saaran. Arrintuna Ukraine iyo Russia keliya ma aha, arrintu waa ka qoto dheertaa intaas. Waa Russia iyo NATO meesha isku haya, NATOn wada socon weliba oo kala socota. NATOdii waxaa iyadana barbar yaacaya kooxo aan maaragtay looma taliyaan loo aan u bixiyey anigu oo European Union la yidhaah, iyaguna isuma taliyaan, cid kalena uma taliso. Runtii iyaguna waa barbar yaacayaan, waxay aad u danaynayaan dagaalkan inuusan istaagin. Waxaan kaloo rabaa inaan daawadayaasha qiimaha leh aan xasuusiyo dagaalkan 2022-kii dhowr bilood markuu socday ayaa lasoo afjari karay. Diyaar waa lu ahayn labada kooxoodba, laakiin Yurub ayaa ka hor tagtay si aan dagaalkan loo soo afjarin. Dagaalkan dana badan baa laga leeyahay. Danuhu keliya maaha Ruushka iyo waxay isku hayaan Ukraine, danaha intaa waa ka badan yihiin. Ruushka in jilbaha dhulka loo dhigaa la rabaa, in laga adkaadoo la kala jarjaraa la rabaa, in waxaa la rabaa sida uu Ruush halka hadda yahay si ka duwan la arko. Waxyaabahaasoo isbiirsaday ayaa runtii ubuc u ah in maaragtay uu Trump uu ku dhex wareero wadaxaajoodka labada dhinac. Waxaa kaloo iyadana meesha aan ka maqnayn marnaba oo xisaabta questionka aan laga saari karin damaca Maraykanka laftiisa. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo Maraykanku dhowr waxyaabood waa soo jeediyey: inuu la wareego nuclearka ugu weyn dunida oo Zaporizhzhia la yidhaahda ee Ukraine ee asagu maamulo. Damacaas bannaanka u keenay. Wuxuu damac kale yahay saxiixan uu ka qaatay Ukrainiinta oo ah inuu khayraadka waddankaas uu meersado ayuu iyadana wadaa. Ma aha intaas keliyahe, waxaa xataa damac uga jira khayraad fara badan oo inta Ruushka uu qabsado, dhulka Ruushka qabsada ku jira, inuu isaga laftiisu damac ka hayo. Marka dagaalku ma aha keliya dagaal NATO iyo isku hayaana, dagaalku waa dagaal khayraad. Khayraadka laftiisa ee Ukraine ayaa la isku haya. Waxa weeye waa hal la qalay raqdeeda lagu soo qamaamay. Ukraine waa qalantoo dhulkay taallaa, qolaba inay cad la booday rabtaa. Taas keliya ma aha, buffer zone waa la rabaa oo Ruushka waxaa laga baqayaa inuu ooda soo jabsado. Isaga laftiisu cabsi baa hayso, wuxuu ka baqayaa in NATO ay ooda ku soo jabsato oo xaduudihiisa ay timaado oo aanay baddan Black Seaga keliya ku ekaane ilaa Caspianka ay socoto. Waa sida looga jeedo runtii siyaasadaha isdiidan ama isla socda ama daaha gadaashiisa ee ay European Unionka, NATO iyo Maraykanku ay la damacsan yihiin Ruushka. Runtii waa dhici kartaa in maaragtay haddii ay laba isqabato, waxaa siyaasadda ama diblomaasiyadda ka mida in cid dhexdhexaadahoo saddexaad la raadiyo, sida Turkiga oo kale ah, loo kala dab qaado, waddan walbaba lasoo garaaco, la yidhaahdo tan ka tag, waxna qaado, waxna ka tag. Qaab noocaasaa jira, laakiin waxaad u malaynaysaa waddamadii Yurubiyanka ahaa ayaa wax kastaba caqabad ku ah sida hadda muuqata, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadeena, waxaa noo soo socda wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bakistan iyo India, balse intaa ka hor, injineere, heshiiskii dhex maray saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiinta iyo Maraykanka ee Cumaan ay markaa garwadeenka ka ahayd iyo dagaalka Israa'iil ay ku wado dowladda dalka Yemen, gaar ahaan dhinaca Xuutiyiintu ay ka taliyaan, khasaaro fara badan inay airportkii geeyeen ayaa geysteen ayaa muuqata Sanca, Cadan aan idhaahde, Sanca aan idhaahde. Maxaynu kala soconnaa heshiiskaasu? Mid midha dhalaya makuu yahay, makuula muuqdaa, mise waa mid daldalool fara badan oo ka muuqdo oo markaas lagu naasnuujinayo Israa'iil, sida dadka qaarkood ay qabaan?
Cabdixaafidow, wararka saacadihii ugu dambeeya hadda soo baxaya waxay sheegayaan Israa'iil iyo Donald Trump iyo ninka la yidhaahdo Netanyahu inay kala xarig furteen. Hadalla iyo warar aad u kulul baa ka soo baxaya Aqalka Cad ee Maraykanka. Hadalkii ugu dambeeyey oo cajiibkaa wuxuu ahaa in Donald Trump uu sheegay in tareenkii ka tegey Netanyahu aanan hadda kadibna la sugaynin, heshiiskii waddamada Khaliijka la doonaya in lala galana lala geli doono Israa'iil la'aanteed. Waxaa lagu sababeeyey waa kow, Israa'iil waxay ku guuldaraysatay inay arrinta Qasa soo afjarto, waxay ku guuldaraysatay in maxaabiista la kala wareegsado, waxay ku guuldaraysatay in waan waan la galo. Waxaa kale oo loo aanaynayaa madax adayga Netanyahu oo aysanba xisaabtaba ugu jirin wax la yidhaahdo waan waan iyo nabad. Sideedaba daawadayaasha waxaan rabaa inaan mar kale xasuusiyo, Israa'iil qori caaraddii baa ay dowlad ku noqotay, qorad caaraddii ayay ilaa hadda ku nooleen, waana diidan tahay wax nabad la yidhaha xaggeeda inay aado, inay wax la dagaal wadda maahee. Dadka qaar waxayba aaminsan yihiin, anigu aan ka mid ahay, Israa'iil dagaal la'aanta inaanayba noolaan karin oo ay baaba'ayso, burburayso haddii nabad la aado. Waa ka carootay. Haddaan usoo laabto qodobkii Xuutiyiinta, aad bay uga caroodeen nabadda Xuutiyiinta iyo Maraykanku ay gaareen. Waxaana muuqata inaanu Maraykanku la socodsiin oo ay ku baraarugeen inay maaragtay heshiis saxiixdeen. Iyaguna dagaal bayba ku jireen oo duqayn iyo weerar bay ku jireen in heshiis la kala saxiixday. Balse mid kale iyadana dhinaca kalena aan ka eegno, Xuutiyiintu guul bay joogaan. Heshiiska laguma darin, waana diideen in Ay maraakiibta Israa'iiliyiintu maraan meesha xisaabta kuma jiraan. Israa'iil maraakiibteedu waa bartilmaameed weli, dhulkeeduna waa bartilmaameed, waa garaacayaan. Taa Maraykanka way ku qasbeen, wuuna aqbalay. Tan labaad, waxay Xuutiyiintu bannaanka soo dhigeen tabardarrida iyo waxa lagu tilmaamayey lakabyada amniga ee gantaallada ee Israa'iil ay dhisatay ee la yidhaha Arrow 3 iyo David Sling iyo Iron Dome iyo THAAD, wax kastoo la keeno inaanay waxba gantaaladeeda aysan waxba ka tarayn celinayna. Taas lafteeda waxay shaki weyn gelisay dhowr waddan oo Jarmalku ka mid yahay oo doonayey inay qalabkan gantaallada looga hortaga ka gataan Israa'iil. Dib baa looga wada laabtay. Waxayna bannaanka soo dhigtay Xuutiyiinta reer Yemen in aan gantaaladeeda wax celin karaa aysan adduunka weli la samayn, hadda kadibna in la sameeyo loo baahan yahay. Isku soo duub, runtii waa guul u soo hoyatay Xuutiyiinta. Runta marka laga hadlo, Maraykanka laftiisa waxaa la sheegayaa diyaaraddii saddexaad ayaa badda hadda ku dhacday. Ma gantaal baa riday, ma iyadaa iska dhacday? Markabka beryahan waxaa lalaa waa leecleecayaaho, dee horaa loo dhaawacayo, waaba laga daadanaya, wixii dusha saaraaya daadanayaa laleeyahay.
Markabkii Maraykanka sheegaysaa, engineer?
Markabkii Maraykankan sheegaya, Truman, Harry Truman, diyaarad kalaa maanta ka dhacday baa laleeyahay, oo diyaaradii cusbaaye F-18 ka ahaa. Waa tii saddexaad baa laleeyahay muddo adigu aan dhammayn xataa 5 bilood aan dhammayn, waa diyaaraddii saddexaad. Cajiib waa iyada lafteedu. Marka runtii Gaza lafteeda waxaa ka soo cusboonaaday dagaalla maanta ka socday. Dad bay laayeen, ilaa 48 qof bay dileen baa la yidhi. Iskuul bay weerareen, dad qaxootiyo ay maaragtay gabaad ka dhiganayeen, suuq, meel suuqa wax laga adeeganayana waa weerareen. Meelaha dadku isugu tago ayay weeraro ku idleeyaan si aan maaragtay ay maalin walbaba dad u laayaan. Runtii maanta hadalka ka soo yeera Israa'iil wuxuu sheegayaa, Cabdixafiidow, in ay doonayaan Qasa inay Maraykanka ku wareejiyaan. Siyaasad aan fadhiyin, maalinba war cusub lala imaanayo, Israa'iil baad ugu tegaysaa, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa naga xasuusinaya channelka Injineer Axmed Abtidoon macluumaad iyo faahfaahin dheeraada iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida inaad ka helaysaan saacad walba haddii Ilaha yidhaahdo. Xagga hoosaan kusoo qabanaynaa, magacuna waa kan, ayuusan idin seegin insha Allah. Injineera, Indiya iyo Pakistan saqdii dhexe xalayto Indiya waxay mirtay Bakistan 31 dhimasho ah iyo dhowr iyo 40 dhaawac ah. Bakistan 24 saac ilaa 48 saac bay nafteeda u qabatay inay Indiya uga falceliso. Maxaynu filan karnaa?
Runtii Indiya waa gardarootay, waddan kaley duqayn u geysatay, gudihiisa ayay dad ku laysay, dadaan dadkeeda ahayn, waddanaan waddankeeda ahayn, iyadoo laleeyahay ay ku gabanayso ama ay ku murmarsoonayso argagixisaan la dagaalamaynaa. Haddee waxay ka heshay leedahay. Kolley waxaa muuqata Bakistan diyaaradana waa soo riday oo ilaa toddoba diyaaradood baa hadda la sheegayaa. Dagaalkan ay Hindidu qaaday waxaa la leeyahay wuxuu ahaa dagaal cirka, badda iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay sawaariikhda mataqaana dhulka laga riday intaba isugu jira ayuu ahaa baa la leeyahay. Marka waxaan hadda dhowrnaa waxa weeye jawaabtii Bakistan. Inkastoo xalay isla markiiba ay jawaab celisay, haddana Bakistan kaar lug baa usii laabanoo waxay leeyihiin weli ma aanaan jawaabin, weli ma aanaan jawaabin, laakiin waa isla markiiba waa jawaab celiyeen, duqayn bay geysteen. Haddana dagaalku waa socdaa oo runtii jiidda hore loo yaqaana line of control, meeshii xabad joojinta lagu sameeyey ugu horreysay. Dagaalkan runtii labadan dalna waa dagaalkii shanaad, iskuma cusba. Inkastoo lagaga taag roonaaday Bakistan dhowr jeer, haddana dunidaa ka hiilisee Bakistan way ku aadaa Indiya. Laakiin mar cunaqabatayn la saaro, mar mataqaanaa labada quwadoodee mar Sovietka iyo Maraykankuba xagga Indiya ayay labaduba u janjeereen mar walba. Indiyana waa waddan nusqaaradahoo aad u weyn, maaragtay, ka ciidan badan, ka awood military ahaan, laakiin haddana waa u babac dhigaa. Runtii Bakistaantu niman sahlan maaha, waa niman Hindi hadday maqlaan runtii wax iska dhacsha.
Injineer, haddii Bakistan ay jawaabto, dhimasho iyo dhaawac inay imaanayaan baa la saadaalinayaa, sida dhinacanba ka dhacday. Ma ku muuqataa dagaalkanu inuu faraha kasii baxayo inta uusan soo qaboobin?
Waa dhici kartaa. Waxay ku xiran tahay jawaabta ay Bakistan bixiso inta ay la eg tahay iyo meelaha ay duqeyn ka geysto. Runtii warka ka soo baxay xagga Indiya wuxuu sheegayaa, Indiya waxay yidhahdeen: "Annagu weerarka aan qaadnay ma ahayn weerar aan ciidamada Bakistan ku qaadnay, ma ahayn weerar aan maaragtay arrinta xisadda sii kicinaya ma ahayn, bay yidhaahdeen. Weerar aan maaragtay waxa weye waa weerar kooban oo goobo cayiman oo aan argagixiso ku ognahay aan la bartilmaamaysanay, laakiin wax aan Bakistan ula soconno ama aan mataqaanaa aan colaad nagala dhexaysa ma jirto." Afgobaadsigoodu waa arrin noocaas ah: argagixisaan eryanaynay, adinka idima soconno. Laakiin meesha wax laga eryanaya, meesha wax la garaacaya waa Bakistan gudaheeda. Taasna u malayn maayo waddan aqbalayaa inuu jiro. Bakistaanna waaba sheegtay inaysan aqbalayn.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, waa ku mahadsantihin idinkuna daawashadiina. Waxaa inoo ballan dhankaas iyo channelka kale, haddii Ilahay yidhaahdo, oo aanu isugu tegi doono. Halkaasood ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka daqiiqad daqiiqad, haddii Ilahay yidhahdo, hadday breaking news ahaan lahayd iyo hadday faallo iyo falanqeyn ahaan lahayd iyo markaas khibradda injineerka oo markaa uu ku eegayo siyaasadda caalamku sida ay isku rogrogayso iyo meesha la kala marayo. Intaanu dib ugu kulmi doono, waa mahadsantihiin.